Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasiya oo uga socda xarunta Villa Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya walaac uu ka qabay shirka wadahadallada mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, ama saliig uu ka qabayba. Kulamada hadda ka soconaya Villa Soomaaliya iyo filashada la qaba ayaa ah kadib markii hawada laga celiyey dhowr duulimaad oo ka soo dhaqaaqay Kismaayo iyo Garowe. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa inuu fashilmay wadahadal ku saabsan in loo furo si gaara Xamse Barre iyo Axmedoobe. Arrintaasi waxaa soo dhirandhiriyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Fadhigii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa arrintaas laga soo abaabulay. Miyuu guulaystay, miyuuse fashilmay wadahadalkaasi? Waan soo koobaya. Luqaddii ugu adkeed ayay ku hadleen Puntland iyo Jubbaland. Qoraallo ka soo kala baxay waxay uga soo horjeesteen go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee hawada looga celiyey dhammaan diyaaradihii waday ciidamadii ka soo dhaqaaqay Sayid Maxamed Cabdulle iyo Maxamed Abshir Garowe iyo Kismaayo. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo wejigiisa laga dheeha karay caro aad u xooggan ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu ku dhawaaqay iskuday dil in loo qorsheeyey ciidamadii Puntland, kuwaasuu ku sheegay in hawada lagu xasuuqi rabay, sida uu sheegay isagu. Xildhibaanadii ugu badnaa oo laga ganaaxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ku dhowaad 30 xildhibaan ayaa qaarna la ganaaxay, qaybna digniin loo diray. Berri maxaa laga fila karaa fadhiga baarlamaanka labada aqal ee Villa Hargeysa? Qodobadaas ayaan dul istaagayaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 1da bisha Februari 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Markii saacada ka hor hawada laga celiyey dhowr diyaaradood oo sida ciidamo ka soo kala baxay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, waxaa kulan deg dega u furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan deg dega ayaa lagu sheegay mid looga hadlayo xaaladda ku timid dib u celinta lagu sameeyey ciidamadii ka soo dhaqaaqay saaka aroortii garoonka Maxamed Abshire Garowe iyo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Kismaayo. Mas-uuliyiinta hay'adda dowladda rayidkuna ay la siiyey amar ku saabsan in aysan jirin jiri karinna diyaarado sida ciidamo, hub iyo sidoo kale qalab oo ka soo yacni laga deji kara garoonka Aadan Cadde. Go'aankan ayaa sabab looga dhigay in dhinacyadu ay markaasi ku xadgudbeen habraacyadii amni ee horay ay uga heshiyeen guddiyada farsamada. Waxaynu ogaanay in labada maamul goboleed ay soo qaateen ciidanka ugu xooggan, tira ahaanna waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen 172 askari ciidanka ka soo dhaqaaqay Puntland. Noocyada hubka ayaa la sheegay inay ahaayeen 30 BKM qoryaha loo yaqaano, sidoo kale 9 baasuuke iyo sidoo kale 120 AK-47 ah, rasaas ahaan 20 kartoon oo midkiiba ay ku jiraan 10 kartoon oo rasaasa kuwa baasuuka ama rasaasta baasuukaha, 10 kartoon oo rasaasta BKM-ka iyo sidoo kale rasaas kale oo AK-47-ka loogu talagalay oo kun waa dhowr kun ah. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay ahayd qorshaha rasmiga ah ee labada hogaamiye ay markaasi dejiyeen, ee gaar ahaan dhinaca Puntland uu dejiyey inay la tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda markaasi Soomaaliya.
Iyadoo arrintaasi laga duulayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ayay xogtu sheegaysaa inay markaasi kulan hadda kale yihiin. Ma jirto faahfaahin laga helay kulankan, dabcan uu yahay kulan albaabada loo xiray oo xogtiisa aada loo xadiday. Arrintaas ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn. Dhanka kale, xog gaara ayaa sheegaysa inuu jiray iskuday ku saabsan in wadahadal loo furo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shalay tegey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Xog kale ayaa sheegaysa in wasiiradii la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka mid ay kulan la yeesheen madaxweynaha dowlad deegaanka, una sheegeen in Xamse Barre uu ka soo horjeedo qorshaha wadahadallada Axmed Madoobe. Sababta ayuu ku sheegay in uusan waxba kala socon sidan xogta ku hayna hadda. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu saluug xooggan ka muujinayo qaabka wadahadallada iyo sidoo kale isbedelada ku saabsan ee inuusan raalli ka ahayn isaga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu isku dayo wadahadallo in loo furo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, balse ay guuldareysteen. Weliba dhanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xaggiisa ay ka guuldareysteen oo uu diido guud ahaanba in wadahadal uu la galo madaxweynaha Jubbaland, sida goobjoogayaashu ay nala wadaageen. Xamse Barre ayaa la sheegay inuu yidhi uma aqoonsani madaxweyne Axmed Madoobe. Ma cadda sababta rasmiga ah iyo sidoo kale filashada arrintaasi laga qabo. Waxaase xogtu sheegaysaa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale isku dayo arrintaasi looga jawaabayo. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in taliyaha nabad sugidda Kenya arrimahaasi uu kaalin ku leh, inkastoo aysan jirin faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan qodobkan. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Garowe ayaan eegaynaa. Haddaba madaxweynaha Puntland qoraalkiisa intaan eegin, muuqaalkiisa aynu eegno. Siciid Cabdulaahi Deni oo care xooggan ay ka muuqatay ayaa fariintan la wadaagay warbaahinta.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas'uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku dhawaaqay iskuday dil in loo qooshay ciidankii ka baxay Garowe ee loogu talagalay in markaasi la geeyo Muqdisho. Waaye wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ka jawaabaya arrimahaas ayaa isaguna yidhi marka ay Addis Ababa iyo Nairobi iyo Dubai sida dhuumalaysiga ay ugu safrayaan, iyagoo boorsooyin wata ayay u safraan, safafka immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimadooda u soo safrayaanna sidii niman dagaalkii u dambeeyey u socda ayay isku hubaynayaan. Ma wada hadal ayay u socdaan mise dagaal, mise dhoolatus ciidan oo fariin ay u dirayaan kuwa kale? Amniga hoggaanka caalamka ee Muqdisho soo booqanaya dowladda Soomaaliya ayaa sugta, wayna isku aaminaan.
Hoggaanka dowladda Soomaaliyeed mudnaan gaara ayay leeyihiin. Ma jirto wax urur ciidan oo loo soo safriyo iyadoo ciidamadii qaranka mas'uuliyad amniga ay gacanta ku hayaan. Muuqaalka hubaysan ee aan qurxoonayn iyo sidoo kale ciidamo wax ay yihiin aan la garanayn in la keensado hoteelada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho waa meel xasaasiya oo ay degan yihiin safaaradaha waaweyn ayna ku yaallaan goobo muhiima, ma ahan wax ay ku gar helayaan Dan iyo Madoobe, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkaasi ku baahiyey boggiisa Facebook. Waaye aynu eegna markaan qoraallada ka soo kala baxay Garowe iyo Kismaayo ee looga jawaabayay dhacdooyinka ku saabsan arrimaha ka taagan caasimadda Soomaaliya, si gaar ah diyaaradihii laga celiyay hawada. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa si adag looga hadlay falkii lagu celiyey ciidamada. Puntland ayaa marka hore cambaaraysa falkan, waxaana ay sheegtay in khatar la geliyey saraakiil ka tirsan maamulkaas iyo ciidamo hordhac u ahaa safarka la filayo in Muqdisho uu ku tago Siciidani. Puntland ayaa tilmaamtay in ujeeddada ka dambaysa go'aankan uu yahay in la fashiliyo wadahadallada lagu markaasi wado inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo golaha mucaaradka. Ilaa waqtigii ay Puntland guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogoshan ay dhigtay dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuu qaatay tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa in la fashiliyo gogosha lagu ballamay, isagoo sida muuqata aan la filin in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha. Warkaas ayaa ka soo baxay dhinaca markaasi Puntland. Dhanka Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in ciidamada iyo wafdiga la socday ay ku wargelisay hay'adda duulista, balse sharci darro hawada markaasi looga celiyay iyadoo aan la hubin in diyaaraddu ay haysato shidaal ku filan. Bilowga safarka diyaarad side xubnahan ay ka duusha garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle waxaa si rasmiya loola socodsiiyey hay'adda duulista rayidka iyo guddiga qabanqaabada shirka iyo sidoo kale laamaha amniga dowladda. Hase yeeshee markii diyaaraddu ay ku dhowaatay inay ka degto gegida diyaaradaha ee Muqdisho ayaa si lama filaana loo soo saaray amar go'aan cusub inaysan waa inay dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaarad ay haysato shidaal ku filan oo dib ay ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintan waxay ka turjumaysaa mas'uuliyad darro aad u weyn iyo go'aan cadowtinimo ah oo halis gelinaya nolosha wafdiga hordhaca u ah madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu yidhi warka Kismaayo. Waxaa kaloo lasii raaciyay dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka cagajiidaysaa qabsoomidda shirka. Waxay u muuqataa inay ka go'an tahay inay waddo walba u marto baajinta shirkan. Arrintan ayaa muujinaysa niyad sami la'aan iyo sidoo kale ka go'naanshiyo la'aan in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee dalka. Jubbaland waxay sheegtay in hawada laga celiyey laba diyaaradood oo kale oo shacab siday, kuwaas oo ka soo baxay garoonka Kismaayo, iyadoo xusin tallaabooyinkan ay ka dhalan karaan halista iyo qalalaaso horleh. Sababta ayay ku sheegeen inay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan raalli ka ahayn qodobada qaar. Xaaladda dalka ayaa si guud u cakiran. Dhanka kale, guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano culus oo fadhiyada golaha looga ganaaxay 20 xildhibaan oo isugu jira labada aqal, kuwaas oo ku lug yeeshay fowdadii dhowaan ka dhacday Villa Hargeysa. Guddoomiyaha golaha ayaa qoraal uu soo saaray 12 kulan oo xiriira ka joojiyey 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha, kuwaas oo qayb ka ahaa qalalaasihii ka dhacay ee wafdigii waa fadhigii wadajirka ee labada aqal dhowaana yeesheen, iyadoo markaasi la tixgelinaya xaaladda amniga iyo inaysan noqon fawdo carqaladayn ka dhacda golaha, kuwaas oo si toosa halis u gelinaya bedqabka xildhibaanada, shaqaalaha golaha, hanaanka gudashada waajibaadka golaha. Si xubnaha ka tirsan golaha ku lugta laha qalalaasahaas ka dhacay fadhigii wadajirka ee labada aqal lagu joojiyey ka qaybgalka 12 kulan oo fadhiga wadajirka labada gole, golahan ayaa markaasi bilaabay wada tashiyo, waxaana lagu ganaaxay 18 mudane, halka 12 mudane loo diray digniin. Sidoo kale laba sanatar Oo aqalka sare ka tirsan ayaa la ganaaxay iyaguna. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga.